أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Zukhruf baan ku dhex jiraa, aayadda 24aad baana ka bilaabay. Qaala awalow ji'tukum, ummadihii iyo rusushoodii wixii dhex marayey ayuu Ilaahay inooga warramayay subxaana wa tacaala. Rasuulkaa marka wuxuu yidhi markay dhaheen wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun, annagoo aabbayadanna waddadii ay mareen unbaan ku dayanayn. Qaala rasuulkii wuxuu yidhi, waa rasuul walbe, awalow ji'tukum ataqtaduun baa loo soo qadaray, miyaad ku dayanaysaa? Walow ji'tukum haddaan idinla imid biahdaa wax ka fiican oo ka hanuun badan mimaa wajadtum calayhi waxaad ka hesheen korkiis aabaa'akum aabbayaalki. War aabbayaalkiin mid walba iskaga dayanaysa, xataa haddaan idiin keenay wixii aabbayaalkiin aad ka soo gaarteen wax ka fiican oo hanuun, aabbayaalkiin gaalo baadi ay ahaayeen oo shaydaan raacsan. Saasuu rasuul walba ummaddiisii ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi rasuulku markay dhaheen aabbayaalkanaan ku dayanayna, ataqtaduuna aabaa'akum, ma aabbayadii maad ku dayanaysaan? Walow ji'tukum haddaan idiin keenay biahdaa wax ka fiicanoo xagga hanuunka ka hanuunnimo badan mimaa wajadtum wixii aad ka hesheen calayhi dushiisa aabaa'akum. Qaaluu waxay ummadihii dheheen innaa annagu bimaa ursiltum bihi waxaa la idinla soo diray ee la idiin soo dhibay kaafiruuna waa diin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fantaqamnaa minhum, waan ka aala gudanay, waan ka aarsan. Fandur fiir kayfa kaana say noqoto caaqibatu lmukadibiin, kuwii rususha beeniyey iyo Ilaahay iyo aayadihiisii ciribtoodii say noqoto. Bal eeg baa subxaana waa la halaag. Wadkur xusnay Maxamedow id waqti qaala Ibraahiimu uu ku yidhi liabiihi iyo wa qowmihi inanii anugu baraa'un beri baan ka ahay mimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan xaggiis ila aladii Ilaahaygii mooyeen fadaranii abuuray, fa innahu ilaahgaa i abuuraybaa sayahdiinii hanuunan. Wa jacalahaa wuxuu ka dhigay kelimadda oo laa ilaaha ila allaahu, ilaa inanii baraa'un waa laa ilaah mima ila aladiina waa ila allah, inanii baraa'un mima tacbuduuna laa ilaaha wey ila aladiina waa ila allah, ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa Ilaahay may bay la mid. Marka Alle wuxuu yidhi wajacalahaa kelimadda tawxiidka wuxuu ka dhigay Nabi Ibraahim kelimatan kelima baaqiyatan hartay fii caqibihi duriyaddiisii iyo dadkii isaga ka dambeeyey, lacallahum yarjicuuna say u noqdaan ay u toobad keenaanoo towxiidka ugu laabtaan. Kelimad isaga ka dambaysa oo ay kaga daydaan dadkii isaga ka dambeeyee fariciisiiyo duriyaddiisii ahaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Bal matactu waan u raaxeeyey haaulaa'i kuwa Nabi Maxamedow ku beeninay wa aabaa'ahum iyo aabbayaalkood xataa jaa'ahum alxaqu ilaa xaqii u yimid, kitaabkii u yimid, rasuulkii u yimid, wa rasuulun ilaa u yimid, xaqu waa kitaab iyo wa rasuulun rasuul ilaa u yimid ayaa nooleeyey u raaxeeyey iyagii aabbahood, rasuulkaasoo mubiinun cad. Walamaa jaa'ahum alxaqu xaqii markuu u yimid qaaluu waxay dhaheen haadaa kani sixrun waa qur'aankii waa sixir, wa innaa annaguna bihi sixirka kaafiruuna waa ku kufrinay. Wa qaaluu waxay dhaheen mushrikiintii lowlaa nusila maxaa loo soo dejin waayey haada alqur'aanu qur'aanka kanaha calaa rajulin nin korkii, ninkaasoo min alqaryatayn labada magaalo midkood ahaa, ninkaasoo cadiim weyn. Labada magaalo waa labadii magaalo ee u waaweyn oo Maka iyo Daa'if.
Markaasaa weliba say mufasiriintu dhahaan, waxay dhihi jireen Weliid Ibnu Muqiira oo reer Makaa iyo nin la dhihi jiray Mascuud Athaqaf oo isagana reer Daa'if ah, maxaa loogu soo dejin oo laba oday oo maalqabeennaha ee waaweynaa? Ilaahay baa u jawaabay gaaladaas subxaana wa tacaala, yidhi: wiilkan agoonkaha ee miskiinkaha maxaa loogu soo dejiyo oo odayaasha waaweyne qabiilooyinka xukumee maal kale loogu soo deji waay? Isaga ka jawaabaya Alle wuxuu yidhi: ahumma iyaga yaqsimuuna qaybin raxmata rabbika, Rabbigaa naxariisiis. Ilaan risaaladu iyo rasuulnimadu waa naxariis aad iyo aad u weynoo Ilaahay rasuulkana u naxariis oo fadilay, dadkaa u soo dirayna u naxariistayoo si gaalnimada Ilaahay subxana rasuulkaa sababta ay uga baxaan oo u islaamaan. Marka Alle wuxuu yidhi: ahumma iyagaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, Rabbigaa naxariisiis? Naxnu annagaa qasamnaa qaybinay baynahum dhexooda maciishatahum, arsaaqdooda, risqigoodii iyo waxay cunaan baan u qaybinay. Ma rasuulnimadii bay qaybinay oo cidday doonaan iyagu ka dhiganay? Naxnu qasamnaa, annagaa qaybinay, baynahum dhexooda maciishatahum, maalkii iyo arsaaqdii iyo waxaan siinaynay baan qaybinay, fil xayaatiya, nolosha adduunka dhexdeed. Wa rafacnaa, kor baan u qaadnay, bacdahum dadka barkood fowqa bacdin, barka kale baan ka korraysiinay, darajaatin, waa xagga maalka. Liyattakhida, maxaa dadkii xagga xoolaha loo kala sarraysiiy oo qaybna loo siiyey qaybna faqaro looga dhigay? Ilaahay wuxuu yidhi: liyattakhida, su uga dhig, bacduhum dadka barkood bacdan barka kale sukhriyan, kuwa u sakhiran oo u shaqeey. Haddii dadka oo dhan xoolo la siin lahaa, nolosha adduunkoo masaalixda adduunka oo dhan baa baabi'la. Ruux ruux shaqeeya lama heleen, ruux lama heleen guryaha dhis oo xamaali noqdo oo waardiye noqdo oo musquulaha dadka u qodo oo beeraha u ilaali lama heleen, wada xoolo yeelan lahayn. Marka Ilaahay baa dadka yaqaana masaalixdoodee, kanna xoolaa la siiyey, kanna waxaa laga dhigay mid faqiir ahoo kaa u baahan oo kaa u shaqayn. Kii xoolahana kuma filo inuu xoolihiisii wada ilaa, xoolo badan buu leeyahay, inuu kan ka shaqeeyo oo xagan ka shaqeeyo oo ka shaqeeyo xagan. Marka kanna wuu u baahan yahay dad u shaqeeya xoolaha leh, kan shaqaalahana wuxuu u baahan yahay dad mushaar ka qaato oo u shaqeeyo. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan dadka u kala fadlay oo kanna faqiir oga kana xoola u siinay barkood marka kale inuu shaqaale u noqdo oo u sakhirno oo wax walba haba liitee oo shaqahooda ta in laguu qabo, dad baa u baahan oo kuu qabanayo. Liyattakhida, dadka waxaan u kala sarraysiinay xagga arsaaqda, liyattakhida, su uga dhigto, bacduhum dadka barkood bacdan barka kale sukhriyaa, kuwa u sakhiran, say isugu sakhiranaanoo shaqaale uu ruuxani ugu baahda, kanna shaqadii u kanna shaqaale u baahan. Ilahay wuxuu yihi: waraxmatu rabbik, naxariista Rabbigaa oo jannada ah baa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuun. Soo iyagu mayna dhihin adduunka kaa haysta ee maalqabeenka maxaa looga dhigi waay? Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waxaad ururaysaanoo maalka, Ilaahay naxariistiisoo jannada baa ka khayr badan. Walowlaa an yakuuna annaas, dadku inay noqdaan haddii leela'aan laha oo inay jirteen, ummatan waaxida, hal ummad keliya oo wada gaalo ah, haddayna taasi dhacdeen inay dadku wada gaaloobaan, la jacalnaa, waan yeeli lahay, liman ruuxa yakfuru biraxmaan, Ilaaha raxmaan ah ku kufriya, waxaan ka dhigi lahayn libuyuutihim, guryahooda waxaan u yeelahayn suqufan, meesha hadda tarneegga iyo qayb ay tarneegga intay waayaan balka saaranayaan iyo geedahay saqafkaa kore kuwa ugu fiicanna ay shubkaa saarayaan oo shamiito iyo bira. Waxaan guriga saqafkiisa kore ka dhigi lahayn min fida wali oon la goyn karin oo qaali fidan ka dhigi lahayn guriga saqafkiisaa kor. Wa macaarija baan u yeeli lahayn guryuhu intay kulli dabaqyo dhisaan baa waxaan u samaynaya haddana macaarij, waa sallaanka iyo jaranjaraad, calayhaa macaarijtaa dusheeda yadharuun ay guriga ku koraan. Ilaahay agtiisa subxana siduu adduunka u qiimo daran yahay ayuu Rabbi inoo sheegay subxaana wa tacaala. Nabigeena saasuu sala allahu alay wasalam inoo caddayn jiray oo xadiidka saxiixa wan dhaga googo-anoo meyda intuu dhegta qabtay uu yidhi: war kan yaa dirham siisanay? Markaasaa waxay dhaheen saxaabadii la socod: hadduu noolaan lahaa oo ceeb yeelan laha, markaas yaa iska qaadan lahaa? Markaasay dhaheen: waa bakti haddana dhaga yaryar. Nabigu wuxuu: Ilaahay baan ku dhaartay, dhaar intuu maray, adduunku maalku Ilaahay agtiis wankan siduu idin leeyahay uu ka sii liitaago.
Sowankan idinlama liito yar oo weliba meydka oo dhagaha yaryar adduunka ayaa Ilahay agtiisa ka liit. Taasuu Ilahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Maalkan iyo waxaan ay dadku isku dilayaane la jecel yahay inta badanna Ilaahay loo caasay, gaal iyo Islaam. Gaaladan waxay Ilaahay u diideen oy diinta u diideen, rususha u diidayeen waa adduunyo darteed. Muslimka caasigana inta badan waa maal dartii, oo weliba ummaddeenna way ka daran tahay, oo nabigeenu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi ummad walba fitnay lahayd iyo waxay diinta ku garamarto, wa fitnatu ummatina almaal buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka Alla wuxuu yidhi walowlaa an yakuuna annaas, dadku inay noqdaan haddaynay jirteen oyna dhacdeen ummatan waaxida, hal ummad keliyahoo wada gaala ah, la jacalnaa waan yeeli lah liman ruuxa yakfuru biraxmaani ku kufri libuyuutihim guryahooda waxaan u yeelayn suqufaa, saqafa guriga xaggaa sare dadka, saqafkaasoo min fida ka samaysan. Ruux kasta oo gaal ah waxaan ka dhigi lahayn gurigiisa saqafkiisa fidaba ali ee dadkao dhan baa gaala noqon. Taa waxaa daliil kuwa haddeer gaalada iyagoo qayb fuqaraha oo adduunka waxay aakharo ku lahayn ha lagu siiyey, sida nabigeenu sala Allahu alay wasalam inoo sheegay, Ilaahayna in badan uu sheegay, iyadoo saa ah oo ay muslimiinta ka xoolo badan yihiin haddana qayb fuqara ay leeyihin baa loo yaacay oo aan wixii laga rabay laga helin. Maxaad u malay haddii mid kastoo gaala la dhihi lahaa guriga aad dhisanayso korkiisu waa saqaf, oo guri dabaq ahaad guriga ahayna dhisamaysa, kullina waaba saqaf xagga sida soo socota, waxa gudaha yaalana waa dahab, ma cid baa islaamka ku hareeray? Waa sidaa Ilaahay sheegayo, waa la wada gaaloobay, dheef iyo naadir mooye. Waa saa Rabbi sheegayso. Dadkao dhan waxay noqon lahayn kulli waddadaas gaalnimada kuwad raacay say xoola u helaan. Ilaan aakhiriya adduunkaa muuqda bay dadku fadilaan ay horraysiiyaan oo ee ka doortaan aakharo. Marka ruux kastoo gaala haddii wax alla wuxuu rabo guriga dahab, gurigaa u dhisan waa fido xaggaa sare, dadku gaaladaasay wada aadi lahay, waa la wada gaaloobi. Suqufan baan gurigooda ka dhigi lahayn min fida, saqafkaa kore waxaan ka dhigi lahayn fido, wa macaarija baan guryaha u yeelahayn sallaan iyo jaranjaro, calayhaa jaranjarta macaarijta dusha iyadaa lun ay guriga ku koraano, guriga waa dabaq, sallaankii lagu korana waa fid, ma aha biro iyo dhagax iyo shamiito iyo waa fido. Walibuyuutihim waxaan u yeeli lahayn bu Alla guryahoodana abwaaban albaab wa suruuran iyo sariiro oo iyadana fida ah, oo calayhaa korkeeda sariiraha yatakoon. Sariir hadda fidaha ama dahaba gaalka ugu xoolo badan ma samaysan karo, lamana sheegin ruux sariiraha guriga u yaallana wada dahaba ka samaysan, mana la awoodi karo. Marka Alle wuxuu subxaana xataa sariirta waxaan ka dhigi lahayn fido, albaabada guriga ku jira ee qoryaha ama biraha fida laga dhigay, sariirta ku saran fida laga dhigay. Ilahay wuxuu yidhi wazukhrufa, waxa guriga yaalla ee weelasha oo dhan waaba dahab, zukhruf waa dahab, wazukrufan guryaha u yeelan, guryahooda waxa yaalla oo dhan dahab baan ka dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wain kullu daalika maa kullu daalika waxaa kulligii ma lamaa ilaa mataacu xayaa, nolosha adduunka ee liidatay mooye. Dahab haddii lagu siiyo maanta oo guri fidaa aad hesho oo wax walba aad hesho oo waxaad rabto oo dhan maryahaaga xariir laga dhigo, Ilaahay subxaana saa uu sheegay weeyo, wax qiimaha male, berri aad ka tagaysaa. Hadduu gaal yahayna naarba markaa ku bilaabanaysooo kii Ilaahay subxaana wa tacaala dadku abuuray ugu maal qabeensana hal mar markii naarta la quusiyo la dhaho warweligaa ma heshay nicmo, laa yaa rabbi buu dhihi nabi sala Allahu alay wasalam. Waa adduunka Ilaahay abuuro oo dhan bini aadamka jooga kii ugu xoolo badan inta adduun jira, laa buu dhihi markii hal mar naarta la geliyo, halkaa mar baa ilowsiinaysa. Marka Alle wuxuu yidhi wain kulli daalika, dahabkaay, fidadaay, gurigaa dahabka kor gudihiisu yahay, waxa korka ka saara uu fido yahay, albaabadiisaa yihiin, salaaya, kullu daalika waxaasoo dhan, maa kullu daalika ma aha kaa kulligii, lamaa ilaa mataacu xayaati dunya mooye, waa nolosha adduunkee hoosayse ee dhoweyd ee dhaqsa looga tegay ee hoos jirtay Ilahay agtiisa. Waalaakhiratu aakharu cinda rabbika, Rabbiga lilmuttaqiina bay u sugnaa. Yaa jannaad aan laga dhiman oo la gaboobin oo wax walba laga helo, oo dahabkan adduunka mahee dahab Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay oo Ilaahay sameeyey gudaha laga helo, waxa yeelo aakharo ba waxaas yaalee yaa aakhara leh taqiyada Alle subxaana wa tacaala. Waman ruuxii yacshu ka sii jeedsada can dikri raxmaani, Ilaahay raxmaana kitaabkiisa, kitaabka qur'aanka ee wax walba Ilaahay saa inoogu sheegay, saa wax walba Ilaahay inoogu caddeeyey, ruuxii ka jeedsa oo barashadiis iyo akhriskiis iyo ku dhaqankiis Ka jeedsado oo dan ka geli waayo, nuqayid waan yeelaynaa lahu ruuxa shaydaanan baan ka dhigaynaa mid saaxiib laha, shaydaan baan ku lamaanaynaas oo fa huwa shaydaanku lahu ruuxii qariin intaa uu ku lamaanyay. Ruux shaydaan saaxiib looga dhigay oo lagu lamaaniyay ka war muxuu ku samaynay? Haddaad kitaabka Ilaahay subxaana ka jeesato, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu sheegay weeyo, shaydaan baa gacanta kugu dhigayoo meeshu doona kula aadayo, Ilaahay kaa fogeynaya subxaana wa tacaala, naar ku tusay. Waman yacshu can dikri nuqayid lahu waan u yeelay shaydaanan oo fa huwa shaydaanku lahu ruuxi qarin, waa ku lamaan, waa la saaxiib. Wa inahum shayaadiin dadkaa lagu lamaanayey layasuduunahum way ka leexinayaan can sabiili waddadii leh, waddadii xaqa bay ka leexinay. Wayaxsabuuna markaas ismooday, waa kuwii shaydaanka raacay, waxay moodayaan oo ismooday annahum muhtaduun inay hanuunsan yihiin. Naar buu maraya waddada, markaas moodaya waddadii jannada inuu hay, inuu hanuunsan yahay mood, isagoo shaydaan raacsan. Xataa idaa jaa'ana markuuna, waa kii shaydaanka lagu lamaanay, xataa idaa jaa'ana markuu noo yimaado, qaala wuxuu yidhi yaa layta, shaydaanka yaa layta qoommi beynii aniga dhexda shaydaan wa beynaka adiga dhexdaada bucda almashriqayn, mashriq iyo maqrib say u kala fogeen, maxaan ugu kala fogaan? Baabu taqliib wa mashriqayn waa mashriq iyo maqrib, sida qorax ka soo bax iyo qorax u dhac ay u kala fog yihiin, alla maxaan ugu kala fogaan? Saasuu dhihi alla subxana markuu aakhira yimid. Xataa idaa jaa'anaa, waa kii shaydaanka lagu lamaan ee Ilaahay kitaabkiisa ka jeesa. Xataa idaa jaa'ana markuu noo yimaad, qaala wuxuu yidhi aakhare weeye, yaa layta shalaytadayde beynii aniga dhexday wa baynaka adiga dhexdaa bucda almashriqayn, labada qorax ka soo baxya qorax u dhac say u kala fog yihiin, maxaan ugu kala fogaan wey? Fa bi'sa alqariin, mid saaxiib lala noqdo adaa ugu baas badan. Saasuu shaydaanka ku dhahay isagoo la hadla. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walan yanfacakum in anfici mahay shaydaankii iyo kuu lumiyey wey alyawma maanta id dalamtum markaad daalimiin noqoteen mushrikiina, annakum idinku idin anfici mayso filcadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuuna shirka ku tihiin. Haddii adoo rafaadsan, ruux rafaadsan laguu keeno adoo xiran, waxoogaa baad nafisaysa. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala wax alla waxaa isu taraysaan ma wax idin anfacaya male, inaad naarta ku heysaan waxba idin tari mayso, wax naarta idinka fudayn male. Saa wey, walan yanfacakum alyowm maanta idin anfici mahayo id dalamtum haddaad daalimiin noqoteen ood gaala noqoteen ahlu naar, idin anfici mahayo annakum idinku fi lcadaab inaad cadaabka shirka ku tihiin waxba idin tari mayso. Afa anta ma adigaa Nabi Maxamedo tusmicu suma kan dhagaha maqashiinay, ow taadi lcumya kan indhaha mada hanuuninay oo wax tusay, waman miyaad hanuuninaysaa kaana ahaaday fii dalaalin baadi dhexdeed mubiinin cad. Fa imaa nadhabanna bika haddaan kula tagno oo adduunka kaa kaxayn oo dhimad, fa innaa annagu minhum gaalada muntaqimu mar walban ka aragudayn. Xataa haddaad tagto annagoo aan ku tusin waxaan ku samaynayno, Ilahay wuxuu mar walba waa kuwa la cadaabaya laga aragudanay. Aw nuriyannaka haddaan ku tusnanay Maxamedow sala allahu alay slam alladii kii wacadnaahum anu ugu hanjabay, waxaan u yabaanayna ugu hanjabay haddaan kus oo ciqaabta, fa innaa annagu calayhim korkooda muqtadiruuna waan awoodnaa. Fastamsik qabso biladii kitaabkii uuxiya ilayka lagu waxyooday, innaka adigu calaa siraadin jid baad korkii tahay mustaqiim toosan, kitaabkaa ku dheganow alle subxaana wa tacaala, nabigeenna iyo ruux kastoo raacsan oo muslim. Wainahu kitaab ladikrun sharaf buu laka kuu yahay adiga Nabi Maxamedow, waliqowmikana sharaf buu u yahay. Wa sawfa tus'aluuna dib baa laydin weydiin doon aakhara markaad tagtaan waa laydin su'aal baa alle subxaana wa tacaala. Ma aha nabigeena sala allahu alay wasalam iyo qoomkiisa kale, waa mu'miniintoo dhan. Ruux kasta oo barta oo ku dhaqma oo akhriya oo wehel ka dhigta, hoggaan ka dhigta, Ilaahay siduu meelo badan ku sheegay aakhiriya adduunba shariif qiimo badan oo qaali oo Ilahay jecel yahay buu noqon. Was'al bal su'aal man arsalnaa kuwii aan diray min qablika horta oo min rusushannada ah, ajacalnaa miyaan yeelay min duuni araxmaani ilaaha raxmaana sokaysa aalihata ilaahyaal miyaan yeelay yucbaduuna la caabud. Walaqad wallaahi arsalnaa Muusaa baan la dir biaayaatina aayadihii annagii baan usii dhin ilaa Fircawna baan u dir wa malay iyo meli'iis. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Muuse innii anugu rasuulu rabbialcaalamiin baana. Falamaa jaa'ahum markuu ula yimid biaayaatina aayadaha nagi idaahum waaba iyagoo minhaa aayaadkii xaggooda yadxakuuna ku qosol. Aayaadkii qosol bay ka qaadi, waa aayaadkii makhluuq ahaa. Wamaa nuriihim ma aanan tusinin min aayatin aayad ilaa haddaan aayad tusnay hiya iyadu akbaru way ka weyn min akhtiha walaasha midba mid ay ka weyn. Baa subxaana wa tacaala mucjizo badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala tusay, qibdiin oo ushii iyo gacantii Ilahay subxaana sagaalka aayadaha uu sheegay baa la tusay, mid walba midda kale ka weyn. Wamaa nuriihim ma aanan tusin min aayatin ilaa haddaan aayad tusnay hiya iyadu Akbar way ka weyne min ukhtihaa walaasheedii ka horraysay. Wa akhadnaahum markay aayaadka oo dhan diideen waan qabannay, bilcadaabi cadaab baan ku qabannay, lacalahum bal inay toobad keenaan. Waa ciqaabta Ilahay sheegay subxaana wa tacaala Suurat Alcaraf iyo meelo badan ku sheegay. Wa qaaluu waxay dhaheen markay la cadaab, fa arsalnaa calayhim tuufaana waljaraada waalqumala wadafaadica waddama aayaad marka waxaa lagu sii daayay. Wa qaaluu waxay dhaheen yaa ayuha saaxibu, kan caalimkaho, ma caayaya ilaa way baahan yihiin, ruuxa loo baahan yahay lama caayo. War kan caalimkaho, agtooda sixirka ayaa xilligaa ugu fiicnaa iyo ruuxa yaqaan, kan cilmiga lahu waa Nabi Muuse u jeeda calayhi salaam. Udcu lanaa noo bari rabbak bimaa cahidda cindaka, ballanku kuu qaaday dartii. Ilaahay ballan buu kuu qaado, haddaan ku raacno inuu Ilaahay ciqaabta naga qaad ayuu kuu ballanqaaday, ballanqaadkaas sababta Ilahay noogu bari. Inanaa annagu haddaad ciqaabta naga qaado lamuhtaduuna, waan hanuunay, waa ku raacay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala falamaa waqtigii kashafnaa canhum aan ka faynay alcadaaba cadaabkii ciqaabta adduunka, idaa hum waaba yankusuuna, ballankii ka baxay. Maxay dhaheen? Waan hanuunayn, way ka baxeen. Wanaadaa Fircawn wuu dhawaaq fii qowmihi, qoomkiisii uu kala dhawaaq. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow, alaysa lii miyaan anigu lahayn mulku Misra, dhulkan Masar oo mulkigiis, wahadil anhaar webiyadan soo anu meli, tajri socota min taxti hoostayd, afalaa tubsiruun, war soo ma aragtaan? Bal waxaan haysta fiiriya isagu haysta. Am ana khayr, bal amtan waxay mufasiriintu isku raaceen bal inay macnaheedu bal isagu rasuul meehe mana fiicnee, ana anigaa khayrun ka khayr badan min haadaa kan waa Nabi Muuse calayhi salaam, alladii kanoo huwa isagu mahiinun xaqiran hoos jiroo liita, kan liitaanaa ka fiican. Walaa yakaadu xataa uma dhowaanayo yubiinu hadalka inuu caddaysto, xataa hadalkiisa ma caddayn. Falowlaa ulqiya, waa Fircoonkii weli hadalkiisa uu qoomkiisii ku jeedinay. Falowlaa ulqiya maxaa loogu soo dejin waay calayhi korkiisa aswiratun jimajimo, waxaa gacmaha la gasho oo saacadaha la mid oo min dahabin dahab, aw jaa macahu muxuu maciisa u iman waayey almalaa'ikatu malaa'ig muqtariina, malaa'igtaasoo saa isugu lalamaan, malaa'ig saa u xiriirsan may u timaad oo markhaati u ah. Hadduu rasuul yahay muxuu yahay rasuulkan aan waxba haysana faqiir, dahab maa la siin, malaa'ig u markhaati furaysa oo difaacaysa may maciisa ahaad. Fastakhafa waa la wuu fudaydsaday caqligoodii qowmuhu, qowmkiisi waa caqli fudaydsaday. Fa adaacuuhu way yeeleen, isagay raaceen. Inahum qowmkiis qibdiyiintii kaanuu waxay qowman faasiqiin, dad waxay ahayn fasaqa Ilaahay ka fog subxaana wa taala, daacaysa ka bax. Falamaa aasafuuna markay naga caraysiiyeen intaqamnaa minhu waan ka aarsannay baa subxaana wa taala. Markay naga caraysiiyeen baan ka aarsannay. Fa aqraqnaahum biyaan ku hafinay ajmaciina kulligood. Fajacalnaahum waxaan ka yeelay salafan kuwa la halaagaya kuwii ka horreey, kuwii iyaga ka dambeeya la halaagaya ka hormareen, salafaa kuwa hormaray baan ka dhignay. Wa mathalan baan ka dhignay wax lagu cibro qaado oo lagu cabsado lilaakhariina, dadka dambe ay ku cabsadaan. Mathalan baan ka dhignay cibro qaadasho iyo cabsi lilaakhariin. Walamaa waqtigii duriba la yeelay ibnu Maryama mathalan tusaale, idaa waqtigaa qowmuka qoladaadu Nabi Maxamed sala allah alay minhu Nabi Ciise xagga yasiduuna wayba qosleen, buuq iyo qosol iyo bay ka qaadeen baa Alle subxaana wa tacaala. Waxay mufasiriintu dhaheen Cabdullaahi bn Zabcari la dhihi jiray ayaa markay soo degtay innakum wamaa tacbuduuna mindu xasabu jahannam ayaa wuxuu yidhi maantaan doodii iyo gartii ka helay Nabi Ciise soo la cadaabi mahay oo Cusayr la cadaynaya dad fiican yahay bay soo malaa'igta la cadaylaa waa la caabuday, annaguna raalli baan ka nahay in ilaahyadanadii annagana la caabudo. Ilaahay subxaana wa tacala markaas aayaddan saas ku soo dejiyey oo san soo maray uu Ilaahay soo dejiyey ee ina aladiina sabaqat lahum min alxusna ulaa'ika canha mubcaduun uu Ilaahay soo dejiyey. Walamaa duriba markii la yeelay ibnu Maryam mathala, Ilaahay awooddiis oo isagoon aabba lahayn inuu Ilaahay subxaana wa abuuro, markii awoodda Ilaahay tusaale ahaan loo sameeyey loogu keenay Nabi Ciise, idaa wakhtigaa qowmuka Nabi Maxamedow gaaladan Quraysha aad ka dhalat minhu Nabi Ciise bay yasiduuna qosol bay ka qaadeen, waxay dhaheen waa sooma jeedaan waan ka adkaanay. Wa qaaluu waxay dhaheen a aalihatunaa ma ilaahyadanada khayrun khayr bad am huwa mise Nabi Ciise? Maa darabuuhu yeeli mahayaan waa Nabi Ciise laka adiga ilaa jadalan muran iyo dood mooye, bal inay wax gartaan oo tusaalaha wax ku gartaan iska dhaaf, hum iyagu nimankani qowmun weeye khasimuuna dood badanayaal. In huwa maa huwa Nabi Ciise ma ilaa cabdun addoon mooye ancamnaa calayhi aanu nicmaynoo rasuul ka dhig, wa jacalnaahu waxaan ka yeelay mathalan bu Alle subxaana wa tacaala waxaan ka dhignay Ilaahay subxaana wa tacaala mid lagu garto oo tusaale u aha libani Israa'iil, awoodda Ilaahay lagu garto oo ahaa Aabbala'aan. Walow nashaau, haddaan doonno, la jacalnaa, waan yeeli lahay, minkum beddelkiin, minkum bedelakum. Gaaladu Ilaahay la hadlay, waxaan booskiinna gelin lahayn, idinku bedeli lahayn malaa'ikata, malaa'igtaasoo fil ardi dhulka korkiisa yakhlufuuna isaga dambeeya, saa idinku isaga dambaysaan baan haddaan doonno yeelan. Intaan idinka idin baabiyaan booskiinna haddaan doono iyo beddelkiinna malaa'ig gelin. Wa innahu Nabi Ciise la cilmun calaamad buu yahay lisaaca, ilan tobanka calaamadood ee toobada la istaajinayo iyo iimaanka ayuu ka mid yahay Nabi Ciise calayhi salaam soo degiisa. Wa innahu Nabi Ciise la cilmun calaamad buu u yahay lisaacati qiyaamada, falaa tamtarunna, ha ka shakinina, bihaa qiyaamada, watabicuun saa ku dha isoo raaca. Haadaa in qiyaamada la rumeeyo oo aan laga shakinin siraadun waajidoo mustaqiimun toosan, ama haadaa kitaabkani siraadun waddawe mustaqiim ee soo raac. Walaa yasudannakum yuusa idin leexiin ashaydaanu, shaydaanku yuusa Ilaahay waddadiisaa toosan idinka leexiin. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun buu idin yihi mubiinun, cadownimadiisa way cadda. Walamaa wakhtigii jaa'a Ciisa uu ula yimid reer Bani Israa'iil Nabi Ciise bilbayinaat, adilada cadcad, qaala wuxuu yihi Nabi Ciise: qad ji'tukum, waxaan idiin keenay, bilxikmati, cilm, cilmaan idiin keenay, waliubayina baan idinku imid, waxaan idinku imid oo idinla imid cilm, waliubayina waxaan idinku imid oo kale idiin keenay inaan idin caddeeyo lakum idinka bacda aladii kii barkii takhtalifuuna fiiha isku khilaafsan tihiin reer Bani Israa'iil. Fattaquu llaha waatiicuun, Ilaahay ka cabsadaan anna adeec. In Allaha Ilaahay huwa Ilaahay baa Rabbi ay abuuray wa rabbukum idinka ay abuuray, facbuduuhu caabude. Haadaa Ilaahay oo la caabudo siraadun mustaqiim waa waddada toosane. Fakhtalafa alaxzaabu min bayn, kuwii gaalnimada isku bahaysta way iskhilaafeen baynihim dhexdoodii, oo Nabi Ciise isku khilaafeenoo kuwa rumeeyey iyo kuwa halkaa yidhi iyo kuwa wiil Ilaahay iyo kuwa halkaasaa loo la kala aaday. Faweylun, halaag iyo cadaab wuxuu u sugnay liladiina dalamuu, kuwii Ilaahay ku gaaloobay mushrikiinta, min cadaabi yowmin, weylkaas wuxuu sugnay min cadaabi yowmin, maalin cadaabkii, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa saacata qiyaamada mooyeen an ta'tiyahum inay u timaado baktatan sikadiisaha wahum iyagoo laa yashcuruuna aan filanaynin. Alakhilaa dadka saaxiibada adduunka yowmaydin maalinka qiyaamada bacdum barkood libacdin barka kale caduwin cadow buu ku yahay ila almuttaqiina mooye, taqiyada mooye dadka kale oo dhan waa isu cadow baa Alle subxaana wa tacaala ee adduunka saaxiibada ku ah. Yaa cibaad waa taqiyada, yuqaalu waxaa lagu dhahay yaa taqiyada mutaqiin, yaa cibaadi addoommadaydiyo, laa khawfun calaykum cabsi korkiinna ma ah alyowma maanta walaa antum manatin taxsanuuna kuwa murugoonay, murug arki maysaan. Aladiina kuwii kuwa aan cabsanaynin aan murugoonayn aamanuu rumeeyey biaayaatina oo wa kaanuu ahaaday muslimiin kuwa Ilaahay u hoggaansan. Udkhuluu baa lagu dhahay, yuqaalu udkhuluu gala baa la dhahayaa aljanna, jannada gala, antum idink wa aswaajukum iyo xaasaskiin, ama wa aswaajukum kuwii idin lamidkaa isku camalkaada hayde, tuxbaruuna idinkoo faraxsan, tuxbaruuna idinkoo laydiin nicmay, tuxbaruuna idinkoo laydin karaamay, intaba waa lagu fasira. Tuxbaruun idinkoo faraxsan, tuxbaruun tuncamuun, tuxbaruun tukramuun. Yudaafu waa lala dawaafi calayhim korkooda bisixaafin saxamo oo min dahabin ka samaysan. Waa kaa dahabka adduunka lagama samayn karana saxame oo mana bannaanee, aakharo weelashu waaba dahab, saxanka iyo waxa ka raashinka lagu iga biya waa dahab. Yudaaf waxaa lala dawaafay oo wiilasha Ilaahay sheegay quruxda badnaa ee loo abuuray ay la dawaafayaan bisixaafin saxamo min dahabin dahab ka samaysan, wa akwaabin iyagana dahab ka samaysan, koobab dahab ka samaysan. Wa fiihaa waxaa jannada dhexdeeda maa tashtahi lanfus waxay nafi jeceshahay oo dhan, wataladu acyun indhahuna macaansadaan, indhaha ku macaan. Wa antum idinkuna fiiha jannada dhexdeed khaaliduuna ku waaraysa. Wa tilka aljanna buu Ilahay dhahay, jannada tana markay jannadii galaan buu Ilahay jannada aad ku jirtaan allatii tii way uuritumaa laydin dhexays bimaa kuntum tacmal camalkiini sabab adduunka camalkaad samayseen sababtii ayaa jannada ku dhaxashay. Salaadii sabab, soonkii sabab, sadaqadii sabab, digrii sabab, cabsidii Ilahay aad ka cabseen sabab, waalidka baari noqon sabab baa jannada ku gashay. Lakum waxaad leedihi baa la dhahayaa fiiha jannada fawaakih cunno kathiir, qudaar iyo cunno aad u tiro badan, minhaa fawaakihdaas xaggeedaad taakuluuna cunaysa. Markuu Ilaahay jannadii aljannadii ka warran, haddana waa gaaladii, ina almujrimiina dembiilayaasha gaalada Fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda dhexdiisa, khaaliduuna ku waaray. Laa yufataru canhum, laga goyn maayo cadaabku, ka kala go'i maayo, kala go' male. Laa yufataru, kala go'i mahayo cadaabku wey, canhum xaggood marna ka go'i mahayo. Wahum iyagu fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuuna, way quusteen, way quusteen bale subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu ka saarayo way ka quusan, inuu naxariyo way ka quusan. Wamaa dalamnaahum, markaan saa u gal cadaab aan kala go' lahayn oo ayna rajaynayn in mar dambe ay ka baxaan markaan gelinay ba alle subxaana wa tacaala. Wamaa dalamna, maana dulmin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen hum iyagu adaalimiin, iyaga daalimiin oo la keri waayo ilahay cibaadadiisii laga keri waayo, lagu keri waayo iyo tawxiidka subxaana wa tacala iyo daacad. Wanaada way dhawaaqeenoo maxay dhahen? Yaa Maalik, waa malagga khasnadda naar tahay, malaa'igta xukum, malaa'igta naarta ka shaqeeya. Maaligow, liyaqdi calayna, nafta ha naga qaado, rabbuk, Ilaahay noo bari nafta ha naga qaado. Saasay liyaqdi calayna, hana xukumo, hanagu xukumo dhimasho, rabbuka rabbi. Qaala wuxuu ku jawaabay, mufasiriinta qaybtood waxay dhaheen 1000 sano markuu ka aamusnaado buu hadalkaa dheh. Qaala wuxuu yidhi, waa Maaliga, innakum maakithuun, waad ku waaraysa, maakithuuna waad ku nagaanaysa, naartaad ku nagaanaysaan, ka baxaysan. Walaqad jiinaakum baa lihi ahlu naarkuu Ilahay lahaa. Walaqad wallaahi jiinaakum, waan idiin keenay, bilxaqi, xaq baan idiin keenay, walaakin ha yeeshee akharukum, badankiin, lilxaqi bay kaarihuuna naceen, kitaabkii bay naceen, rasuulkii bay naceen, xaqii bay naceen. Wakaa jiziina marka. Am abramuu, ma waxay xukumeen amran, amar miyay xukumeen oo ah inay rasuulka ka hor yimaadaan oo weliba dilaan? Ma saasay xukumeen? Ma saasay go'aansadeen? Xukunkaasay gaareen. Fa innaa annaguna mubrimuuna, waan xukun inaan iyaga layno baan xukunnay baa alle subxaana wa tacala aan go'aansan. Hadday go'aanka iyagu gaareen, annaguna waxaan go'aansanay inaan kaydkooda iyaga ku celin. Fa innaa mubrimuun, annaguna go'aan baan gaareen, xukun baan gaarin, waxbaan xukunay, iyaguna waxbay xukumeen baa kaannagaana fulay. Am yaxsabuuna, ma waxay moodeen mushrikiinta markay rasuulka shirqoolaya u shirayaan, annaa annagu laa nasmacu, inaana maqlayn, sirahum sirtooda, wa najwaahum iyo faqooda? Balaa, waan maqlaynaaye. Wa rusulanaa, rusushanaduna, waa malaa'igta, ladayhim agtooda, yaktubuuna qoray waxa ay leeyihiin oo dhan iyo makrigooda way qorayaan rususha malaa'ig. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedu, in kaana liraxmaan, in kaana maa kaan ma ahaan liraxmaani ilaah raxmaan waladun, ilmo ma leh, fa ana anugu awalulcaabidiina, kan ugu horreeya caabudi baan. Aad macnayaal badan oo kaa uu ugu horreeyay Ibnu Cabbaas ugu fasir baa lagu fasiray. In kaan hadduu ahaaday liraxmaani waladun fa ana awal caabid, kan ugu horreeye diidi banay Ilaahay waladun lahaa. Caabidiin luqada carabiga lagu leeyahay cabada fulaanun haada jaxad. In kaana maa kaana ma ahaanin ilaa shan iyo lix iyo toddoba fasir bay ku fasireen, laakiin labadaas annago ka soo qaadan. In kaana maa kaana ma ahaan liraxmaani ilaah raxmaana waladun, walad Ilaahay uma ahaaninoo male, fa ana awalu caabidiina, kan ugu horreeye caabudi baan ahay ee rumays Ilahay inuusan walad lahayn. Subxaana rabbi, subxaana rabbi samaawaat, waxaa welad ka nasahan iyo xumaan oo dhan Ilaahayga samaawaadka rabbiga oo ah, walardi dhulka rabbiga oo ah, rabbilcarshi carriga rabbigiiah, camaa yasifuuna waxay ku sifaynayaan oo welad buu leeyahay oo shirki baa leeyahay, ilahay ka nasahay. Fadarum, gaalada ka yakhuudu baadilkooda iyo hadalkooda iyo waxa ay iska dhex dubaashaan, wayalcabu ha ciyaareen, xataa yulaaquu intay la kulmayaan yowmahum maalinkooda alladii yoomkii yuucaduuna loo yo. Wahuwa Ilaahay alladii kii wey fi samaa'i samaad ilaahun macbuudahu ahow. Cirarka yaa macbuudahoo laga caabuda? Allah. Huwa alladii kii wey fi samaa samooyin dhexdooda ilaahun macbuud ah, wa fil ardina ilaah, dhulalkana isagaa macbuud. Wa huwa alxakiimu alcaliim. Wa tabaaraka waxaa baraka badan alladii allihii lahu iska lahaa mulku samaawaati waalard wamaa baynahuma, wa cindahu waxaa Ilahay agtiisa ah cilmu saacati, saacadda cilmigeeda goorta imanaysa saacadda qiyaama, wa ilayhi xaggiisa turjacuun laydiin celin. Walaa yamliku ma mulkiyaan aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan oo min duuni Ilaahay ka sokeey ashafaacata, xataa mulkiyaan inay Ilaahay ka rabi uga shafeecaan oo Ilahay uga ergeeyaan, ilaa man mooye shahida bilxaqi qale oo islaamu laa ilaha illa allah kaa shafaacu leh, ilaa man shahida bilxaqi wa laa ilaha illa allah wahum yaclamuuna, haddana garanay xaqa garanay kuwa unba shafeecay. Walain sa'altahum, haddaad weysanay Maxamed oo mushrikiin ood ku tiraa man khalaqahum, wayaa idin abuur, man khalaqahum yaa abuur, haddaad la yaquuluuna waxay dhahay Allah, Ilaahay baan abuur. Fa anaa yuufakuuna, see loo leexi hadday Ilaahay u qireen inuu abuuray, may keliga caabudaan? Waqiilihi waxaa ugu fududaan u celinaynaa wa cindahudii bay ku cadfanta, wa cindahu cilmu saaca, wa cindahu ba haddana lahay waxaa Ilahay agtiisa ah Cilmu qiilihi, nabiga hadalkiisii cilmigiisa uu yidhi yaa rabbi, isagoo dacwoonay, rabbi ow, ina haaulaa'i kuwan mushrikiina qowmun laa yu'minuun. Wa qiilihi, wa cindahu cilmu qiilih, waxaa Ilaahay agtiisa ah nabiga hadalkiisii cilmigiis oo muxuu nabigu yidhi oo ku hadlay: yaa rabbi, ina haaulaa'i qowmun laa. Fasfax, nabi Maxamedow, ka jeedso canhum xaggood, waqul salaam, waa idin nabadgelinayaan, waxaad leedihiin idinku dhihi mahay, waxaad samaynaysaan samayn mahay. Wa sawfa dib dambayna yaclamuuna, waxaan ku samayna ogaan doonaan. Xaamiim waalkitaabi almubiin. Suuratu Dakhaan waa makiya oo waa 59 aayadood. Walkitaabi baan ku dhaar, almubiini caddaaya caddaynay. Inaa annagu anzalnaahu, kitaabkaan soo dejinnay, fii leylatin, habeen dhexdii, leyladaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Inaa annagu kunnaa waxaanu nahay mundiriina, kuwa dadka u deg. Waxaan kitaabka u soo dejin ee rasuulka u soo diray waa inaan dadka cadaabka uga dig. Fiihaa, habeenkaa Qur'aanku soo dego leylatulqadrigaha baa yufraqu la kala fasliyaa oo la kala wasacaa oo dadka la kala siiyaa kullu amrin, amar kasta oo xakiimin kor laga soo xogo. Waxa sanadkaa dhacaya oo dhan habeenkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala farqiyaa oo la kala wasacaa oo la kala caddeeya, la kala dhigdhigaa. Fiihaa, habeenkaas yufraq la kala dhigdhiga, la qaybiya kullu amrin xakiim, amar kastoo lasoo xugmiyayo wixii sanadkaa dhici oo dhan amran baa la farqiya oo dadka loo kala farqiya oo lagu kala wasacay oo la kala siiya. Amarkaasoo min cindina, xagtanada kay, waa qadar. Inaa annagu kunaa waxaana mursila, rususha annagaa dir, rususha waxaan u diraaba alla yidhi raxmat ilaahi, raxma naxariis darteed oo min rabbika, si Ilaahay dadka ugu naxariis oo sababtood naar uga badbaadaan dadka. Innahu huwa samiicu alcaliim. Huwa rabbi samaawaat waalardi wey, wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya wey, in kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa yaqiinsan. Laa ilaaha, ma jiro ilaah xaq lagu caabudo ilaa huwa mooyee, yuxyii wa yumiit, wuu nooleeyaayo wuu dilaa. Rabbukum wey, Ilaahay waa rabbigii kii idinka idin abuur, wa rabbu aabaa'ikum, abbayaalkiin abuur, alaweliina horey. Bal inay Ilaahay caabudaan iska dhaaf way waxidaana, hum iyagu fii shakin, shaki dhexdii ay Ilaahay ka shakisan yihiin oo kitaabkiisa ka shakisan yihiin oo rasuul ka shakisan yihiin bay yalcabuuna ciyaaray, iyagoo shaki ku dhex jiray haddana faraxsan ciyaaray. Fartaqib, sug Nabi Maxamed, yowma, maalinta ta'ti samaau, samadu ay imanaysa, bidukhaanin bay la iman, mubiin cad, yaqsha naasa, dadku dabooli. Haadaa cadaabun alim. Mufasiriin waa ku kala duwan yihiin tafsiirka ugu rajaxan Cabdillahi bin Mascuud kuu fasirayoo nabigeena sala Allahu alay wasalam markay diideen ayuu Ilaahay beriyo, wuxuu Ilaahu 7 sano oo kuwii Nebi Yuusuf xilligiisa dhacay oo kale igu kaalmay, bal inay soo dabcaan. Abaar baa ku dhacay, xoolihii waa dhammaan, carruurtii way dhammaan, dadkii waaweynaa way dhammaan, kuwii kalena sida Ilaahay sheegay buu noqdayoo waana naqaanaa markuu ruuxu gaajoodo indhaha madoobaanoo cirka markuu saqiiq baa ka sokay. Saasaa dhacay ilaa ay lafihii cuneen oo ay harkiha dubteen oo ay baaba'een oo ay nabiga dheheen Ilaahay subxaana noo bar. Marka taas weeye buu yidhi Cabdillahi Mascuud. Fartaqib, sug, yowma, maalinta ta'ti ay la iman assamaa'u bidukhaanin bay la iman mubiinin, qiiqaasi yaqsha annaasa, qiiqaana waa gaajadii oo indhihii baa madoobaanay, markaasaa samadii mise qiiq baa ka sokay, yaqsha annaas, dadku dabool. Haadaa kaasi cadaabun, waa ciqaab aliimun xanuun badan. Yaquuluuna, markaasay dhahayaan: rabbigaan rabbiganow, ikshif naga fayd, cannaa xagga naga, alcadaaba, ilaahu cadaabka naga fayd oo abaarta naga qaad, innaa mu'minuun, rasuulka waa rumaynayn, adaanku rumaynayn. Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu yihi: annaa sideebay lahum ugu sugnaad addikraa inay rumeeyaan oy waantoomaan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka rumeeyaan, waqad jaa'ahum, isagoo u yimi rasuulun oy diideen. Rasuul cad baa intuu yimid bay diideen. Uma tawallow, way ka jeedsadeen rasuulkii mubiinkaa ee caddaa ay garanayeen canhu rasuulka. Wa qaaluu, waxay ku dhaheen rasuulka: mucallamun, waa mid cilmi la baro, huwa mucallam, cilmi wuu yaqaan oo cilmigaa la baro, laakiin majnuun, waa waalayn. Saasay rasuulku ku dhaheen sala Allahu alay wasalam. Sababay marka u waantoomay oo u leeyihiin Ilaahu cadaabkana qad mu'miniin baa noqonayna. Ilahay wuxuu innaa kaashifu alcadaab. Cabdillahi Mascuud mar loo sheegay nin yidhi waa aakhara wamaa aakhara, cadaabka la fayday, waana sida uu yidhi yowma taati samaa bidukhaanin yaksha, ma cadaabka aakhara laga. Alla wuxuu innaa annagu kaashifu alcadaabi, waa ciqaabtii abaartii wey, waan faydaynaa qaliilan in yar, inakum idinkuna caa'iduuna, dib baad ugu noqonaysaa wixiina. Wadkur, marka xus, yowma, maalinta nabdishu batshata alkubraa. Cabdillahi Mascuud wuxuu yidhi waa yowma Beder. Waxaad sheegtaa Alle subxaana wa tacaala maalinka aan qabanayna qabashada weyn waa Beder, qabasho weyn beh. Innaa annagu Muntaqimuun, waan ka aaragudanaynaa. Wallahu aclamu, wabillaahi towfiiq.